Waxaa la igu yidhi wax alla wax laga qaban karaa ma jirto dalka dibadiisa mee, dalka gudihiisa waxba lagama qaban karo. Qarashka ku baxaya waxaa la igu waa $50,000. Adduunyo waanu waayey. 7 bilood oo ciralo ka bisho aqalka dhexdiisa yaalay. Wax alla wax adduunan maanta u hayaa ma jirto.
Waa xaalad xanuun badan oo uu ku jiro Cabdirashiid Xariir oo ah wiil yar oo 7 jir ah, ahaana arday qur-aanka barta, balse muddo 7 bilood ah ayaa uu la ildaran yahay xanuun asiibay, kaasi oo ka bilaabmay buro maskaxda ka soo baxday. Madaxa ayaa weynaaday, araggii waa uu gabay oo waxa ma arko, socodkiina waa uu daayey oo ma kici karo, xafayad ayaana ku xidhan oo waxauu noqday dhulyaal kolba dhinac loo rogo. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen inaan dalka waxba laga qaban karin, qoyskiisuna waa danyar aan awoodin inay dhakhtar dibadeed geeyaan. Fadlan ka qayb qaado caawinta wiilkan iyo soo nooleynta rajada mustaqbalkiisa.
Waa ilmaha yar hooyadii baan ahay. Magacaygu waa Istaal Deeq Axmed, isagana waxaa la dhahdaa Cabdirashiid Xariir Axmed. Dhowr dhakhaatiir baan la soo maray, Itoobiya la joogay, 11 habeen baan dhakhtar kula jiray. Waxay caddeeyeen dhakhaatiirtana waxba dalka waxba looga qaban karin. Hargeysaan keenay, Gaboosaan geeyey, Gaboosa sideedii buu igu yidhi madaxa biyaa kaga jiraa layidhi, dalka dibadiisa mooyane dalka waxba loogama qaban karaa laygu yidhi. Alxamdulilah, wax walba horta Ilaahay keeno waa nimco. Wuu iga indhabeelay, socod male, xafaayad baan u geliyaa.
Waxaanay hooyada ilmaha yar inanta dhashay ayaan anigu dhalay. Haddii aan dhalayna ilmaha igaa yar madarasadii u dhiganayay, maasha Allahu ahaa, Ilaahay baa ka wanaagsanaa. Waxaan ku bishii sanadkan iminka inuu naga dhammaaday bishii shanaad dabayaaqadeediiba xanuunkaasi asiibay. Dhakhaatiirta meel walba waan la maray, meel walba waan kula daalay, sheekh iyo shariif walbaan u tegey. Adduunya wixii guriga gudihiisa taallay, hur ahaa, gogol ahaa, tiifiyaha waan xaraashay, lacagyo badan oo dayna waan qaatay, dhakhtar walba waan la maray. Waxaa la igu yidhi wax alla wax laga qaban karaa ma jirto dalka dibadiisa mee, dalka gudihiisa waxba lagama qaban karo. Qarashka ku baxaya waxaa la igu waa $50,000. Adduunyo waanu waayey. 7 bilood oo ciralo ka bisho aqalka dhexdiisa yaalay. Wax alla wax adduunan maanta u hayaa ma jirto. Geel iyo adhtoona ima foofo, walaal malihi, adeerna uma hayo, ehelna uma hayo, alla mooye aadmii maqan ma jirto. Kaaryoona yar baan watan, booliis kolba dhinaca yaryadaa, waxa yar iga soo gala kolba masaariif baan uga dhigaa, waxna dhakhaatiirtaan ku geeyaa, waxna kolba dawada yar leeraasi baan ku siiyaa, meelahaasaan kula waalaloobaa. 7da bilood aqalka dhexdiisii yaala meelaan ku geeyey adduunan meel ku geystay labadaba waayey. Illa mooye aadmiaan sugaya ma jirto. Waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta Soomaaliyeed meel walba ay ku nool dal iyo dibadba, inay Ilaahay dartii igu soo caawiyaan. Waxa dalka dibadiisa mooye dalka gudihiisa waxba lagama qaban karo. Indhihii wuu beelay, xafaayad baan u xidhaa, dee ma kaco, anunbaa qaadoo dhiga jalkaa. Waxaan ku yiri maalina waan hela, maalina waan u waayaa. Wallahi inaan toddobaad guriga dab lagu shiday, Ilaahay baa xaaladeeda qiyaasaya. Ilaahay waxaan ka baryaya Ilaahay caafimaad sareecana ay siiyo. Muslimiinta Soomaaliyeedna waxaan ka baryaya in Ilaahay dartii igu caawiyaan. Ilmaha yarsan dalka dibadiisa ku geysan lahaa, ku daweysan lahaa ayaan Ilaahay dartii idinka codsanaya meel walba joogtaan, dal iyo dibadba. Waxaana hooyo danyara, inantaydaa dhashay, laba caruur ay ahaayeen, miditiyo 6 bilo jirtay ka shafeecday, kana sanadkii toddobaad buu galay. Qadarkaasaa kaga dhacay. Waa Ilaahay nimcada Ilaahay baan u mahadnaqay, waayo qadarada Ilaahay baa iskale, amarka Ilaahay ma diidayo. Wax iyo faramadhi aan dhakhaatiir ku geysto ama meel kula kaca ma haysto. Ilaahay dartii in la caawiyaan doonayo. Hooyo, idinkoo raalliya, meel walaal ku nooshiin, dalka dibadiisa iyo dalka gudihiisaba, Ilaahay dartii in Ilaahay dartii ilmaha yar igu gargaartaan baan doonaya. Waxaa laygu yiri qalitaankiisa waa $50,000, mana haysta, mana heli karo. Ilaahay baa saa iga sarreeya. Adduunyo wixii aan haystay, hoygayga yaalla, meel walba waan ku mariyey, dibadaha iyo dal dibo Itoobiya waan geeyey, dalka gudihiisa waan geeyey, mid walba wixii waxba kama qaban karo, maskaxda gudaheeda kaga taalla buura bay yidhaahdeen. Way iga indhabeelay. De qadarkaas igaga dhacay, Ilaahay dartii inaad igu caawisaan baan doonaya, Ilaahay dartii walaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan hayaa aabihiis inankaa yara xanuunsanaya muddo 7 bilood buu xanuunsanayey oo sidaa hooyo idin sheegtay. Marka annaga waxaan lacagan dibadda ku geeyna ma hayo. Dee Ilaahay dartii inaad isoo caawisaan. Xariir Axmed Jaamac magaca la yidhahdo, isagana Cabdirashiid Axmed Jaamac Car. Dee waxaan naga codsanayaa ummadda muslimiinta meel walba joogaan dee inayna soo caawiyaan ilmaha yarsan dadka dibaddiisa u geyno. Lacagtuna waa ilaa $50,000, mana awoodno. Dee markaa Ilaahay dartii noo soo caawiya.